Ilmahaasi haddii uu 6 jir dhaafo, waxaa laga yaabaa macalinkaas inuu caqabado badan kala kulmo sida ilmaha wax u bari lahaa. Sababtaa bey'ada uu ku koray waa gurigooga ah, bey'ada uu ku koray dabeecad gooniyu kala imanaya. Ka ilmihii iyo weynaada marka waxbarashada la keeno, way adkaanaysaa macalinkaas inuu qabto bisha u horeysa. Keliya wax kale barbaysid, waxaad baraysaa bey'adan siduu la qabsan lahaa, siduu kursiga u fadhiyi lahaa, siduu waalidkiisa uga hari lahaa iyo siduu u maqli lahaa ama dusha wax uga qaybi lahaa. Aniga marka hore u gacan qabto laba xabo ama saddex xabo oo kale tusa sidii loo qorayay, deetana indhahan isku qabta. Ilmahaas maad qortay mise maad qorin? In yar kadib waxaad eegaysaa ilmihii isagoo qoray. Hadduu qaldo waad dhiirigelinaysaa, sacabkaad u tumaysaa, waad qortay, intaasaa kuu qalada, intaasaad ka masaxaysaa, ku celi baad ku odhanaysaa.
Marka dilma laga tago, maxay noqon kartaa? Sida loo sixi karaa?
Horta dilmada waa ka mamnuucba.
Waay.
Waayo waa ilmo yaroo noqonoo da'daasoo haddaad disho dee waxbarashadan uu ka fogaanay, adina uu ku nacayo, iskuulkan uu nacay, noloshiisana lagu kari maayo.
Waay.
Qalin baan u dhiibaa, sabuuradan geeya, isagoo sabuurada saa wax loogu qoray garanayn baan tusaa. Anigaa saa wax ugu qoray, ilmo yaroo dhiiran baan soo kaxaynaya, kii baa lagu wada daynaya. Deetana ilmihii wuxuu isku dayaa markaa wixii maskaxdiisa ku jira inuu qoro. Laakiin haddaad ku tiraahdo buugga keliya wax ku soo qor amba xaafadda wax ku soo qor, inta badan waalidiinteena hadda way iska ubad jecel, ilmuhu inuu u baasun bay jecel yihiin, iyagaa uga soo shaqaynaya.
Waay. Bal inta waxbarashada waa tan la yidhaahdaa, guriguna waa ka qayb, dugsiguna waa dee labadii oo laysu geeyeyba ilmo si wax u baran karaya.
Waa ka qayb.
Bal fariinta ugu weyn ee waalidiinta aad u diri lahayd maxay tahay?
Horta macalinkay ku xidhantay.
Waay.
Markaad ilmo yar hayso, ilmahan isagoo go'aan male wax ku soo akhristo. Dad maantii beritoola tiraa wax soo akhri, maanta waxbaad garan weyday, wax kuu garan maayo, guriga markuu tago u ciyaaraya.
Imika carruurta oo kale markay kuu sheekeyn ku jecel yihiin nacnac siinaysa la sheekeynayso, dhibaatada xaafadda ka jira kaaga sheekeyn, hooyo aabbo islahayn oo kale Waaye.
Way kaaga sheekeynayaan, way kaaga sheekeynayaan, waxba kaama qaranayaan. Xiisadu badanaa 7da u bilaabmaan, 11kii barhkana waa la sii daayaa.
Waay. Waay.
Muddada yaroo kooban ay kula jiraan waxaa ku jirta 30 daqiiqo meelahaas, nus saaca.
Waay.
Intaa marka laga reebay inta kale soo hadhay, ilmahaasi sidii qof weyn ula dhaqmi kari maysid.
Waay.
Kuu fadhiyi maayo maanta ka dhow, wax kuu qaybi kari maayo.
Waay.
Intaad ilmaha wax tusa sida wax barayso waa inay ka badnaato intaad la ciyaarayso.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay inoo keentay shirkadda Baraka Jai.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaashaadaanu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij markaasi aynu ku eegayno sida ugu wanaagsan ee carruurta markaasi loogu barbaarin karo dhinaca aqoonta ama waxbarashada. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Maariya Cabdikariin, Maariya Halgan, oo markaasi ka mid ah barayaasha dhinaca barbaarinta, 8dii sane ee u dambeeyeyna ku soo jirtay dhinaca waxdhigista. Ugu horreyn, Maariya, soo dhow.
Waan dhowhay walaal, mahadsantay.
Maariyahay, carruurta marka waxbarashada marka hore la geynayo, tina gudagelinba, waqtiga ugu wanaagsan ee carruurta yar ama ilmaha yar waxbarasho la geyn karaa?
Waqtiga ugu fiican ee ilmaha la geyn karaa waxa weeye 4 jir ilaa 6 jir inta udhaxaysa. Oo way jiraan caruuraha qaar 3 jir ah oo la qoro, oo weliba way fiican tahay in xilligaa la qoro, laakiin caruuraha qaar baan Soomaaliga si fiican u garanayn. Ilmaha 3 jirka ah sida fiican Soomaaliga u garanaya, maskaxdiisu way fiican tahay, xilligaa uu ilmuhu kala saari karo qalad iyo sax, uu wax la qabsan karo bey'ada waxbarashada, macalinka iyo waalidka. Intaasi haddii uu barto ilmahaas si fiican buu waxbarashada ula qaadi karaa. Markaa ka kaali 3 jirka, 4 jir ilaa 6 jir. Ilmahaasi haddii uu 6 jir dhaafo, waxaa laga yaabaa macalinkaas inuu caqabado badan kala kulmo sida ilmaha wax u bari lahaa. Sababtaa bey'ada uu ku koray waa gurigooga ah, bey'ada uu ku koray dabeecad gooniyu kala imanaya. Ka ilmihii iyo weynaada marka waxbarashada la keeno, way adkaanaysaa macalinkaas inuu qabto. Deetana waxyaabaha keena inta badan macallimiinta in cadaadis saara carruurta, taasaa keenta. Marka waxaan jeclaan lahaa bulshada inay qoraan carruurta 4 jir ilaa 6 jir inta udhaxaysa.
Waay. Inta udhexaysa. Haddii markaa 3 jir la keenayana in iyadana la keeno.
Ha, ilmo Soomaaliga si fiican u garanaya 3 jirka lagula dadaalo.
Waay. Ilmuhu markuu dee carruur yahay, uu 4 jir yahayba, waa ilmo aad isaga yar. Markii uu iskuul la geeyo ee waalidkiina ay ka tagaan, wixii meeshiina uu ku cusub yahay, siduu la qabsanaya?
Wallaahi dhowr waxyaaboodba. Horta iskuuleena waa horumareen oo ilmahaasi baahiyaadkiisa goonida dad baa shaqo u gooniya oo yacni la tacaalay. Keliya ta macalinka waxa laga doonaya ilmaha inuu ka reebo waalidkiisii. Macalinkana sidin ognahayba waxa weeyaan waalidka labaad ee ilmaha. Aabbe iyo hooyaba isagaa u noqonaya intii waalidkiisu ka maqan yihiin. Saa darteed ilmahan si uu waxbarashadii u jeclaysiiyo, bey'adii uu u jeclaysiiyo, uu waalidkiisina uga reebi karo. Ilmaha waa inaad siiso jacayl fara badan, naxariis fara badan. Markastuu ilmaha naxariisaysa waa markastuu ku jeclaado, waa markastuu ku ixtiraamo, waa markastuu wax kaa maqlo, wax kaa qaato. Marka waxaan odhan lahaa taasi in macalinkaasi uu siiyo caruurtaasi naxariis fara badan iyo kalgacayl uu tuso baan jeclaan lahaa.
Marka ilmihii meeshii uu ku soo dhowaanayaa soo jiidasha arrintaas u noqonaysaa.
Haa.
Waay. Waxbarashada Halkaa looga bilaabay, see loogu bilaabay ilmo yar oo aan waxba garanayn oo markaasuu meeshii yimi, wax walba ku cusub yihiin?
War.
Maxaa ugu fiican loo bilaabaya?
Horta macallimiinta KG-gu malaha waxa weeyaan macallimiinta ugu hawsha adag qabta, waayo ilmahan waxna qorin waxna akhriyin, wax qoris waxbarashana waxba ka ogeyn buu wax baraya oo qalinka u qabanaya. Ilmahaasi bisha u horeysa keliya wax kale berbaysid, waxaad baraysaa bey'adan siduu la qabsan lahaa, siduu kursiga u fadhiyi lahaa, siduu waalidkiisa uga hari lahaa iyo siduu u maqli lahaa ama dusha wax uga qaybi lahaa. Carruurta markay intaa laaleegyihiin wax qoris iyo wax akhristoona ma yaqaanaan. Waxyaabaha aad markaa jeclaysiinaysa waxa weeye inta badan carruurteena TV daawadaan, waxbay dhegeystaan, nashiidooyin bay qaadaan. Marka ilmaha xilligaas maskaxdiisu waxay u soo jeedaa inuu wax qaybto oo wax akhrido oo xifdiyi karto. Marka ilmaha noocaasoo kalaa waxa lagu barayaa oo lagu barbaarinaya marka hore qaab casriya, sida inaad TV u shido oo kale, TV-ga adigoo uga shiday wax isaga maskaxdiisa bedeli kara, tusaale ahaan nashiidooyinka diiniya, arkaan islaam oo kale, in quraama looga shido, faatixada oo kale ilmahaasi loogu celceliyo, waxyaaba isaga soo jeedinaya ABCD iyo nashiidooyinaa jira, waxyaabahaas oo kale.
Marka intaa wax loo bilaabay horta intaasaa loo shishay.
Maskaxdiisa la dhisaya intaan horta wax qoris loo bilaabay. Bisha u horeysa buug looma baahna, laakiin waxa weeyaan maskaxda ilmaha in la dhiso uu bey'ada la qabsado. Mararka qaar sameecadaan u shidaa, sameecadaas ilmuhu dhegeysanayaa, deetana isagoo ciyaaraya ayaad arkaysaa maalinta ka dambaysa bilka dhexdeeda isagoo qaybay ABCD u dhantahay, isagoon garanayn waxay u qormayso, laakiin wuu xifdiyaya.
Oo A B C D da leh.
Deetana markaasi waa maqalkii, muuqaalkii baad ugu daraysaa, TV-gaad u shidaysaa, A-dii iyo C-dii waa inuu kala saari karo, adigoo ABCD da halkaas ka tusaya amba alfaataasaday kolba maadadaad baraysay. Deetana beri ka maalin ilmihii wax uu garanayaa, yacni aragtideedii maqal iyo muuqaal buu ku fahmay.
Marka taasina waa A buu ku odhanaya, taasina waa B.
Ilmuhu markuu yar yahay waa ay tusay taabsiixiisu. Marka maqal iyo muuqaal loo ku tusto ayay la qabsanaysaa bey'adiisa inta hore. Intaa kadib baad wax qorista u bilaabi kartaa marka.
Siduu wax qorista sidaa loogu bilaabayaa? Qalinkii habka loo qabsado, sidii wax loo qori ma garanayo, sidaa marka isaga iyadana loo baraya?
Waxaad tusaysaa arday iminka ardaydii hore dusi dhigaysay oo kale wax qori kara badagtaa soo fadhiisinaysa, ilmihii yaraayo kale tusa ood soo ag fadhiisinaysa. Kan baad tusaalehaan xarafka alif baad u qoraysaa amba ee baad u qoraysaa, deetana qalinkaad u qabanaysa, waa tusaysaa qaabkaa u qor baad leedahay, isagana waxaad qoraysaa ku day. Marka kolley dee macallimiinta ku kala duwan yihiin. Waxyaaban anigu sameeyo marka ilmaha intaasoo kale uu maraya in doonaya inuu wixii qoro, ardaygii ma tusay kani siduu wax u qorayay, isagana qalinkan u dhiibaa. Anigoo marka hore u gacan qabto laba xabo ama saddex xabo oo kale tusa sidii loo qorayay, deetana indhahan isku qabta, ilmahaas maad qortay mise maad qorin? In yar kadib waxaad eegaysaa ilmihii isagoo qoray. Hadduu qaldo waad dhiirigelinaysaa, sacabkaad u tumaysaa, waad qortay, intaasaa kuu qalada, intaasaad ka masaxaysaa, ku celi baad ku odhanaysaa. Deetana ilmihii waxaad arkaysaa isagoo jeclaysanaya wixii uu qorayba. Ilaa marka dambe guruub yaryar aad ka dhigto, tiraahdo ku baratama, ardayga ugu sarreeya amba ardayga ugu horqorana waxaa siinayaa nanca. Deetana ilmihii markaad siiso wuxuu ku dhiiranaya inuu markasta wax qoro.
Tartan baa halkaa ka dhexdhacaya.
Tartan baa halkaa ka dhexdhacaya.
Waay, way ku tartamayaan. Waay, inta badan dee carruurtu way yaryar yihiin. De markay khaladaad galaan oo kale, carruurtii waa kanoo markuu khalad galo dee tallaabada u habboonee la qaadi karaa marka dilma laga tago maxay noqon kartaa? Sida loo sixi karaa?
Horta dilmada waa ka mamnuucba. Waayo waa ilmo yaroo noqonoo da'daasoo haddaad disho dee waxbarashadan uu ka fogaanay, adina uu ku nacaya, iskuulkan uu nacay, noloshiisana lagu kari maayo. Hadallada dhaawacaya ee muxuu ahaa loogu hanjabaya ilmahaasee lagu odhanayo waxaan jooji, waxaa haddaad jooji weyda waan ku dilaya, iyo dacaayadaha iyo waxyaabahaasna ilmaha waa ka mamnuuc. Sababtaa maskaxdiisu waxay borogaraminaysa ereygaad ku leedahay, waxaana laga yaaba waxbarashada gebigeega inuu intaa kaga niyad jabo. Marka waxyaabaha aynu ku ciqaabano markuu heerkaa marayo waxa weeye in ilmihii dadaalay ee wixii keenay iyo kii qaldamay ee qaladka sameeyey aad kala dubto. Micnaha seed u kala weecinaysaa? Ilmihii wax sameeyey ee wanaajiyey wixii aad u dirtay waad siinaysaa nanac baad siinaysaa, amba wuxuu jeclaanaya jibis iyo wax lamida ilmahaas soo jiidanaya. Ilmahan kalena waxaa tusaa kan waxaan u siiyey waa arday dadaalay oo halkaa gaadhay, laakiin adigu waad qaladay. Taas waa qodob, waana qodobka keliya tan odhan karo ilmahan wuxuu jeclaysanaya oo waxaan yaree naqan. Haddana de wax noloshiisa wax ka bedeli kara weeyaan. In yar kadib waxaad arkaysa isagoo ardayga wanaagsan. Carruurtu way kala duwan
Markaasna si u qaato wuxuu soo gelaya conversationkii soo gelaya.
wuxuu sameynaya Haa, inuu dadaalkii sameeyo, wixii wanaajiyo. Carruurtuna way kala duwan yihiin oo qaar baa yaro dhaga adag, qaar baa hadday doonaan dee bulshadeennana waad iska taqaanaayo, inta danyarka waa kuwa iska caytama ee waxyaabaha qaar sameeya. Qaarkood baa laga yaabaa waalidkoodu inuu kala tegayo, deetana ay saameyn ku leedahay. Carruurtu dhammaantood isku wada mid maaha. Ta keliya tee aad ku simi karta ilmaha qaladka noocaasa kale waxa weeye markuu kaa wax ku qaadan waayo, waxaan aanu danaynayna xiisaynayn waxyaabaha noocaasoo kale ah, inaad yar istaajiso. Waxaa laga yaabaa inuu ooyo, maskaxdiisa la sheekaysto, kadibna uu go'aankiisa bedelo.
In yar kadibna uu ku raaligeliyo ilmaha. Markastoo raaligelintii naxariista la baraano, waa markastoo qaladaadkiisu yaraadaan. Deetana waxaad arkaysaa ilmihii maalinta dambe qaladkii yaraynaya. Marka taasuma kusoo koobi.
Marka waa Tallaabada kale ee lagu sixi karayo.
Labadaa tallaabo.
Caruurta markay imika imtixaanka oo kale geliyaan, hab noocee imtixaanka looga qaadaya?
Walaa way kala duwantay. Kulley KG1 baan gacanta ku haynaayo. KG1-ka ardayda leveladoodu kala duwanaadaan. Qaar waa qaar imikun lagu qoray, qaar waa ilmo isbedel yeelan waaye iyo weli bilowgii maraya, ilmana waa ilmo active oo kula fahmayo, deetana heer soo gaadhay. Deetana waxyaabaha ugu horeysa ee aad kaga qaadayso imtixaanaduna kala duwan sida caadiga iskuuladeena afar imtixaan baa la qaada. Waa laba 10 darajoolaha iskuulada qaarna 20 darajo ku bixiyaan, iyo ka yar iyo ka weyn sidaan u naqaano ee fasaxyada gala midtermka iyo ka weyn finalka. Imtixaanka ugu horeeya ilmahaas waxaad kaga qaadaysaa oral, wax warqada tusi maysid. Warqadu keliyaata waxay noqonaysaa mawaadda la feegari handwritingka ama khadka waxaynu naqaano. Deetana ilmahaas uu qorayo, uu qorayo, uu qorayo keliyaata. Darajada waxaad ku siinaysaa waa waxa uu qorayo, ilmo kastaa wuxuu ka keensaday. Wixii islaamig baynu dhignaa, qur-aan baynu dhignaa, oo saddex maado kala duwan baynu dhignaa, Ingiliishka iyo Carabiga. Kule KG2-ga loogu bilaabaa Soomaaliya iyo waxyaabihii kale. Deetana ilmaha intaas aad gacanta ugu haysa lixdiisa maado, maadada qoraalka mooyaane shanta maado ee kale oral baad uga dhigaysa. Tusaale ahaan ee ilaa sir akhri baad odhanaysa. Waxaad odhanaysaa tusaalaha alfataasadii baad cayn ka soo qaadanaysaa, maxaa ku xigaad weydiinaysaa, tarbiyadii kalead weydiinaysaa, suuliga marka la gelayo maxaa la akhriyaa baad odhanaysaa. Ilmihii markaa wuxuu isku dayaya inuu su-aasha ka jawaabo. Intaa waxaa ka horeysa horta intaan imtixaanada la gaadhin, ilmaha waxaa lagu dhiirigelinayaa amba aad kula dadaalaysaa, tusasaa qaabku imtixaanka u geli lahaa kale. Inta badan caruurta yarar anigu waan soo kiciyaa keliya, halkooga kuma daayo. Qalin baan u dhiibaa, samuuradan geeya. Isagoo samuurada saa wax loogu qoray garanayn baan tusaa. Anigaa saa wax ugu qoray, ilmo yaroo dhiiran baan soo kaxaynaya, kii baa lagu wada daynaya. Deetana ilmihii wuxuu isku daya markaa wixii maskaxdiisa ku jira inuu qoro. Laakiin haddaad ku tiraahdo buugga keliya wax ku soo qor amba xaafadda wax ku soo qor, inta badan waalidiinteena hadda way iska ubad jecel, ilmuhu inuu u baaso bay jecel yihiin, iyagaa uga soo shaqaynaya. Haddii doonaa ilmo yaroo la faray ku odhanaya inuu soo qor. Marka macallimiinta waxaan doonayaa intaan imtixaanka la gaadhin inay kala dadaalaan activity-ga, intaan guriga lala tegin, inuu guriga inuu galaaska dhexdiisa kaga shaqeeyo, in samuuradda la geeyo ilmihii la tuso inuu samuuradda wax ku qori karo, isagu wax soo jeedin karo. Mararka qaar casharkii samuuradda adigoo akhriyay oo dhigay waa inuu isagu qaadan karo, uu akhriyi karo, kaa daba akhri karo, ardayda ka daba akhriyi karaan. Dhiiranaan fara badan bay ku helayaan. Deetana ilmihii intaasoo dhan lasoo qabsada, mararka qaar iyadoo imtixaankii la gaadhin ee far caddaanaad usoo qaadaysa, waad u dhiibisa, waxaad ku odhanaysaa waxaad garanayso ku qor. Midbaa ABCD kugu qoraya, midbaa alfaataasa kugu qoraya, midbaa sawir kugu qoraya hadduu doono. Deetana difference baa udhaxaynaya ilmihii sawirka kugu qoray iyo kii kale maadada kugu qoray, kii kale waad kala ogaanaysaa maskaxdooda halkay kala marayaan. Marka ilmahaasi wixii oo dhan adoo kusoo kobciyay, hadhow tole imtixaanka markaad u dhiibto simple bay u noqonaysaa, waxba uma arkayo imtixaanka, wax weyn uma arkayo. Se laakiin ilmaha maalinka imtixaankun haddaad imtixaan u dhiibto tiraad ma garanayaane alif laa ya keliya tan u dhiibaya, waad kaanaysaa. Imtixaanka labaad ee midtermka waxyaabahan sameeyo waxaa kamid ah in ilmaha gebigiisaba sawir aan kaga soo qaado imtixaanka. Sawiro uu qaarkood kala raynayo xuruuftiya oo uu kala raynayo, waxyaabaha qaar uu isbedel ku sameynayo oo maaragtay ilmihii tusaale ahaan waxaad u dhiibtay shay baad u dhiibtay, sawir baad u dhiibtay, waa ubax oo kale, inta midab uu ka sameysay kala reebaad ku odhanaysa. Deetana afar kalaroo kala duwan ilmaha qaar ku marinaya, midi madow keliya tu gebigiisa ka dhigaya, way ku kala duwan. Markaa yani waxaad arkaysaa maskaxda soo kala dhisantahay quruxda iyo waxyaabaha ay u kala jecel yihiin, ilmaha ku fiican xagga artista iyo ilmaha aan ku fiicnayn, waxyaabahaasoo kalead ogaanaysa. Imtixaanadii hore adigoo kusoo dhisay, labada dambe oo labadii kaga gudbi lahaayeen, imtixaankiisa yaree 20 darajo ama 10 darajoolaha iyo finalka, labadaasi waxaa khasab marka imtixaankii hore ka adag inaad ka qaato. Deetana dhaashdhaashii baad samaynaysaa, akmishii baad u samaynaysaa, goobogeli baad u samaynaysaa, yani waxyaabo kala duwan baa ilmihii ka qaadaysaa adigoo sida kuwa waaweyn ula dhaqmaya. Ilmahan muxuu si toos ula qabsanaya imtixaankan biri ka maalin haddii xataa wan la geeyay ilmahan KG2-ga laga boosiiyo, inuu si direct uga shaqayn karo maado kasta loo dhiibo.
Way ula soo qabsaday.
Ha, kalsooni buu qaadaya ilmahani, beri ka maalin uu meel kasta ku fadhiisan karo, keligii wax kaga shaqayn karo. Laakiin ilmaha marka imtixaankii la duldhigo, marka gurigii loogaga soo shaqeeyo, qish buu baranaya. Inaad u fiirsateen kale mooyaane, kalaasyadeena KG-yadana ilmahaasi maskaxiisa u korodho gebigeyga waxa lagu wareejiyay mawaadii ay dhiganayeen. Saasay tahay haddana ilmaha waxaan ku kobciyaa inaanu gidaarka eegan, isagoo tiisa ka shaqayn karaya. Waana sababta inta badan samuurada ugu diro, oo buuggiisa dad jeedo adna arki maysid, isna wuxuu doono soo qoray, hadduu doono mid kale u qoraya ag fadhiya. Marka waxyaabaha maskaxda caruurta kordhinaysa iyo imtixaanada fudaydinaya inay kuu galaan maadada waxaad doontaad ka qaadi karto, waa marka hore inaad dhistay iyo siaad ugu dadaasho adigu.
Waay, Bal inta waxbarashada waa tan la yidhaahdaa, guriguna waa ka qayb, dugsiguna waa Labadii oo laysu geeyeyba ilmo si wax u baran karaya.
Waa ka qayb.
Bal fariinta ugu weyn ee waalidiinta aad u diri lahayd maxay tahay?
Horta macalinkay ku xidhantay.
Waay.
Markaad ilmo yar hayso, ilmahan isagoo go'aan male wax ku soo akhristo. Dad maantii beritoole tiraa wax soo akhri, maanta waxbaad garan weyday, wax kuu garan maayo. Guriga markuu tago u ciyaaraya. Marka waxaan horta macalimiinta way mas'uuliyaddu saarantan odhan karaayo, waa inay waalidiinta iyagu la xidhiidhaan. Kalaaskaaga hadduu 20 arday ka kooban yahay, 20-ka arday 20-kooga waalid waa lambarkooga hayso, WhatsApp group leeyihiin. Waa inaad groupka kala tashan karto, waana tiraahdo maanta waxaa la soo qaadanaya maada heblaayo, ilmahaas waa ina kalaraan loogu soo daro. Maanta buug baynu u leenahay noocaa noocaasa, waa ina ilmaha warqadihii noocaa noocaa loo soo dhiibo. Waalidiintuna taas ula xidhnaan karto. Ilmo kastana waa inaad gooni ula socon karto, tiraahdo maanta waxaasuu qalday, soo maa? Waa inaad waalidka la hadasho, tiraahdo maadadii heblaayan maanta u dirayo, exercisekaas ka shaqeynayo, saas wax u qalday. Waa ina guriga lagala soo dadaalo.
Markuu inankii iskuulkii dee ilmaha yar uu tegayo oo tusaale ahaan 7dii ama 6dii subaxnimo uu tegay, 12kii duhurnimo uu ka imanayo, inuu inta iskuulka wax ku dhex qaybaa ma kaga filanta uu hadhow tolo ma ka maarmi karaa wax qaybitaanka guriga?
Horta ilmuhu anaga intaa yaro saacadaha kooban buu nala jooga.
Waay.
Xiisadu badanaa 7da u bilaabmaan.
Waay.
11kii barhkana waa la sii daayaa.
Waay.
Muddada yaro kooban ay kula jiraan waxaa ku jirta 30 daqiiqo meelahaas, nus saaca.
Waay.
Intaa marka laga reebo inta kale soo hadhay, ilmahaasi sidii qof weyn ula dhaqmi kari maysid.
Waay.
Kuu fadhiyi maayo maanta ka dhow, wax kuu qaybi kari maayo.
Waay.
Intaad ilmaha wax tusa sida wax barayso waa inay ka badnaato intaad la ciyaarayso, intaad activity classkaa siinayso, inta iyagu exercise kala duwan samaynayaan.
Waay.
Sababtoo ah haddii aad ilmihii meel fadhiisiisod ku tiraa maanta ka dhan kan qayb, kan akhri, kan xifdi, wuu caajisaya. Waxaad arkaysa isagoo boring dareemaya. Adigoo wax qaybsiinaad haddana ciyaarsiin karta. Oo aniga hore u soo sheego, haddaad imika sameecadoo kale u shito amba telefishin aad u shito, ilmihii isagoo dhegeysanaya nashiidada ABCD-diyo boodboodayo ku xifdiya. Si aad dad halka istaagto samuurada maanta ka dhan alif ilaa iyo aad akhrido, ilmahaas lagama yaabana inuu wax akhriyo, wax xifdiyo. Wayna adagtahay.
Marka waa si yaro farsamaana loo dhex
Marka waa ina haa, waa ina ilmihii activity fara badan iyo ciyaar fara badan aad siiso, adigoo tusaya maqal iyo muuqaal waxyaalo mida.
Ilmuhu ardayga xariifka ah oo kale ama ilmaha xariifka oo kale goormu soo baxdaa muuqdaa la ogaadaa?
Wallaahi way kala duwantay. Ilmahaas waxaad ogaan kartaa markaad exercise fara badan u dirto uma odhan karaa.
Waay.
Waayo haddii ilmihii aad tiraahdo markasta wax soo qor, dee ma kala garanaysa kii wax soo qoray iyo kii kale. Waayo carruurtu markay intaa laaleeyihiin waa iscaawiyaan, waxbay wada qortaan, way kala duwanaadaan. Guriga marka tago waxbaa loo soo qoraya, wax isku kala duwan yihiin. Laakiin markaad isaga iskiisa warqad cadaan u dhiibto, tiraahdo waxa qabo, imtixaankana carruurta laguma qiimeeyo. Sababtoo carruur ay kala duwan yihiin oo qaarkood maalinta imtixaanka wax laga yaabaa inay ka khaldan yihiin. Iminka waalidiinta saameynta kule ubadka markay yacni kala tagaan oo kale, khilaafaadka noocaas oo kale, carruurta maskaxdooda ku yihiin isagoo 3 jira amba ilmo waalidkiisii ka dhintay oon la noolayn, caqabada noocaas ku timaado, maskaxdiisu la mid maaha carruurta kale, wuu ka maskax badan yahay. Saasay tahay haddana mararka qaar saameyn buu ku noqonaysa imtixaanka gebigiisa inaan waxba kuu qorin baa laga yaabaa. Laakiin intaad la dhaqmaysid, la joogtaad ogaan kartaa ilmahaas inuu ilmo dadaal badan yahay ee inuu wax ka qaldan yihiin.
Waay Maariyaay, kolley qaybii u dambeeyey ama qaybtii u dambeysay barnaamijkeena ku jirna, maadaama tahay macalimad dhalinyara oo carruurta gacanta ku haysa oo waxbarto oo weliba imika muddo ku soo dhex jirtay, talada ugu wanaagsan ee aad macalimiinta iyo waalidiintaba aad siin lahayd maxay tahay?
Horta mid waalidiintan siinaya, ta waalidiinta ku horeynaya.
Waay.
Waalidiinta waxaa leeyahay ilmuhu laba waalid buu leeyahay.
Waay.
Waa idinka iyo annaga.
Waay.
Macnaha waa waalidkii dhalay iyo macalinka wax barayay. Ilmuhu intuu guriga kula joogo waa inaad basriso, yacni waa inaad qalad iyo sax barto. Guriga inta la joogo waa inaan wax naanaysa looga bixin. Macnaha waalidiinta qaar baa ilmo u yar dhagaweyn u bixinaya, war dhagay kaale, ku madaxweyn, ku yacni qalqaaliyo, haddii doonaan erey qaldan u bixinaya. Mid baa gebigiisuba maskaxdiisu yara daciifto, dameer baa tay bay ku odhanayaan. Deetana ilmihii maskaxdiisu ku soo qaadanaya. Marka carruurta qaar baa subaxii markay yimaadaan buuqa guriga ku jira iila imaado iga sheekaya. Ilmaad arkaysa aroortii isagoo buurina soo gelayo, maxaa kugu dhacay markaad ku tiraa, isagoo yar aamusan wuxuu la soo boodayaa. Ilmihii iigu la yaabka badnaa wuxuu ihi hooyadii magaciisa saddexan buu sheegay.
Hooyadii?
Hooyadii magaciisa saddexan ma odhanayo waa hooyadii. Heblaayo hebel hebel baa soo dishay macalino, saaka baska ii reebisay buuri, iskuulka inaan imaaday ii diidaysay. Deetana markaan weydiiyaan kuuri heblaayo hebel hebel waayo, de waa hooyadii buu yiri. Ilmahaas waa 4 sano iyo badh, shantii sano umii buuxsamin. Aad baan ula yaabay, waana ilmaha galaaska ugu yar qalqaalaysan. Deetana markaan sii warwareystay warwareystay, waxaan ogaaday caqabad guriga inay jirto.
Aanu waalidkiisii wada joogin, waxyaabo kala problem oo haysto, deetana markasta la cadaadiyo, la dilo, kagu qalqaalisan guriga uu yahay, kuwa ka waaweyn ku tuntaan.
Imika carruurta oo kale markay kuu sheekeyn, ku jecel yihiin, nacnac siinaysa, la sheekeynayso, dhibaatada xaafadda ka jira kaaga sheekeyn, hooyo abuu islahayn oo kale.
Way kaaga sheekeynayaan. Waxba kaama qaranayaan. Deetana taasoo kale waxaan sameeyaa marka inaan waalidkiisi gooniyo hoos ahaan aan la xidhiidho. Kuwa waxaan ilmaha saameyn bay ku leedahay. De wixii jira problem idinkaa xalin kara carruurta, laakiin hala dhex imanna. Way jiraan waalidiin badan oo wax iga qaatay iyo isbedelay. Inkastoo qaar badan idhaahdaan "De wax hore usoo fadhidaa, way degdegaysaa."
Macluumaadda ma degdegaysaa?
Oo caqabado noocaasaan kala kulmay, laakiin wallaahi percentage ka badan waa anigii waalidiinta markaan isfahno, ilmihiina wuu noo toosa. Deetana markaa waalidiinta midhan siinaya waxa weeye ilmaha in xagga guriga aan looga hanjabin, la dilin, la tuso qalad iyo sax, la dhiirigeliyo. Caruuro badan oo markii hore lagu cadaadin jiray waxbarashada, markaan wax u sheegay waalidiinta ee dhiirigelin u sameeyey, ilmihii isbedelay baa jirta. Marka iyaga xagga dhiirigelinta uma kala hadlaya. Midhaan macallimiinta leeyahay waxa weeye, macallimiinteenu way kala duwan yihiin. Qaar baa macalinimada soo bartay, qaar baa training fara badan soo qaatay, qaar baa iyagoo form four ka baxay wax dhigaya. Ana way kala duwan yihiin. Khibradda haystaana way kala yaartay. Waxaa laga yaabaa macallin 4 sano iskuul joogay oo markuu secondary ku jiray soo bilaabay ilaa intuu jaamacad ku jiray aana dhigay, haddana maanta carruurta wax badan aanu soo kordhin karin. Yani imtixaanka qaabka uga qaadayo, qaabka ula dhaqmayo, dodona carruurta waa casaynaya, dodona wuu hanjabaya ilmaha. Deetana carruurtaas uurkay ka neceb yihiin. Waxaa la dhahdaa carruurtuna way ogtahay qofka neceb iyo qofka jecel. Ka macallimiintana midhan kula dadaalaya waxa weeye laba midba: kow, inay aqoontooda dhisaan oo traininada meel kasta training ka jiro ay ka qayb qaataan, iyo inay ilmaha hanjabaada ka daayaan. Ilmaha kalgacal iyo naxariis markaad u abuurtay, isagoo ku ixtiraamaya intayna u sameeyaan. Midhaasaan iyagana leeyahay.
Midhaasaan. Waa tahay, daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi ayaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkaanu ku eegeyno barbaarinta carruurta iyo weliba sida ugu wanaagsan ee ilmaha yar markaasi wax loo barayo ama waxbarashada markaasi uu qayb uga noqonayo. Barnaamijkeena waxaa qaybiga la ahayd Maariya Cabdikariin, Maariya Halgan, oo iyaduna ka mid ah barayaasha dhalinyarada ee dhinaca barbaarinta carruurta. Inta ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaad kaga tegaynaa daawadayaal meel kastoo aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.